Dadka shaqeeya iyo dadka shaqeynin waxaa badan
Dadka aan shaqeynin waxaa shiide, dadka aan shaqeynin.
Maxaa dhacay?
Dadka shaqeeya shiide.
Maxaa dhacay marka?
Sababta kuu sheegaa.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Dadka shaqeeya, dadka shaqeyn magaalada badan.
Dadka shaqeyn, dadka shaqeeya shide, dadka shaqeeya shide, dadka shaqeeya tajiriga.
Dadka shaqeeya iyo dadka shaqeynin waxaa badan
Dadka aan shaqeynin waxaa shide, dadka aan shaqeynin.
Maxaa dhacay?
Dadka shaqeeya shide.
Maxaa dhacay marka?
Sababta kuu sheegaa. Qofkan wuxuu ka fikiraa kiro, wuxuu ka fikiraa waladoo ka fikiraa lacagtoo helo dhawiilaa mucnaay, laakiin kama shaqeeyo. 15 ala wataa, waxaa waaye magaalada la joogaa, adiga oo shaqeysid aa lagu shaxadaa.
Dhagkeen.
Ha, adaa 10 lagaa qaadaa, kana 5 laga qaadaa, kana dhac laga qaadaa.
Maalinta 20 waa Grade A oo qaataa.
waa u fadhidaa. Eeyo qaataa, adigana ma shaqeeyo, waa arkay u shidantaa leedahay. Dadka marka dhibaatada waxay haysataa dadka shaqeeyo, ayaga ugu liito, ayaga ugu qaabdara badan.
Ayagaa daalo.
Ayagaa daalo, waana laga shidan yahay.
Muqdisho waa joogtay, qaraxyo badanna waa dhacayeen. Aniga hadda wadii waa lagu wareysana la dhaho inta qarax aa ka hadli karta tiri xisaab ma leh.
Kulamada ah.
Goobjoog ahaa oo adiga marka qaraxyadii aad joogtay ee goobjooga ah, hal qiso oo qarax khuseysan nooga sheekay.
Niyow horta.
Qaraxyadii ugu saameynta badnaa.
Qaraxyadii ugu saameynta badnaa magaalada Muqdisho ka dhacay, qaraxii ugu darnaa wuxuu ahaa hooyooyinka. Hooyooyinka weliba markii ugu dambeysay, adi xataa inaa maqnayd aan umaleynaa, aad joogin, anagoo meel fadhino, xataa goosgoos yaraa laga sameeyey Radio Kulmiye. Hadda Abwaanguure way igu dacaadayaan. Waxaa la sameeyey anagoo meesha fadhino qarax. Marka waxaa jirtay gaari oo maqaayad waxaa jirtay oo hooyooyinka markaa ka baxno oo wax laga cuni jiray, gaarigii qaraxa.
Munomia mise?
Monoma, dhankan kaleeto oo madaxtooyada.
Ha, okay.
Marka nin oo meesha waxaa soo galay oo welibisnaa jaakad madow watay, waa xasuustaa, fiilo aa meeshaan kasoo taagneed. Marka waxaa ka xasuustaa gabdhaha la fadhiyey, Fartuun, Fartuun oo Radio Danan, Fartuun.
Oo hadda joogto.
Hadda Norway joogto, Fartuun.
Fartuun Guutaale.
Fartuun Guutaale, lajamad Danan, Radio Danan.
Guutaale, aabaw aabaa.
Taas horta hal sheekan ka sheegaa, hal sheekan ka sheegaa.
Fartuun haddii lacala oo video kusoo gaaro.
Tan waa kusoo xasuusanay.
Jiro. Hadda ka hor shaay uu farjisay.
Ay shaay kugu farjismo. Radio Danan ka shaqeeyeysa, waxay wadataa MBT yariis oo MP3 yariis oo markaa soo baxay. Awees Jilcoon waa salaama, asna inuu daawo doonaa maleyna. Awees oo ku salaamay.
Awees ma nool yahay?
Awees oo jooga, Awees gaawo oo jooga.
Waaw, hee.
Iraaday madaxtooyadana waxay dhigatay MP3, baarlamaankana waxay dhigatay raadiye. Danana meeshay ku jirtaa, raadiya u yaalo. Awees Jilco waa kana asoo soo lugiyo soo daa.
Dhacduusada.
Ha oo.
Allah, aweesoo madow, Awees Jilco oo madow.
Awees Jilco oo soo lugay siidka kasoo degay.
Sanadka ka horeeya dadka way madow.
Ha, siidka kasoo degay, soo lugay, soo socdo, baarlamaanka yimidno. Ha, dana way ku jirtaa laayadana maxaa ku jiro? Hooyooyinkaa fadhidaa, raadiyeega baa ku jira dhahdano. Adina cunaa wagta hooyinka may hooyooyinka baan fadhiyaa, kii madaxtooyadana MP3 baan u dhiibtay, waxay sugaysaa Shariif Sakiin oo hadlaayo.
Labada war. Hargeysa.
Ay sugaysaa, xagga baan joogaa ee wixii dhan.
Sheeka kaa sheekeena, Turkida markay waddanka soo galayeen, meel shaqaana laga waca, shaqadaa tagna ani ayada marka iyadana danayna ka socotaa, annakii ina ka socdaa, hadda waxaa lasoo gudbo waayo.
Waa xasuus hore waay.
Yaa tahaa, waa shaqadaa soo qabanay, ayadana $200 lasoo siiyey.
Anna $200 liisoo siiyey. Waa isoo raacnay marka number 4 dhanka oo safaarad Turkiga aan kasoo baxnay, waa soo lugeyna. Marka aan soo istaagnay meesha oo hadda number 4 qaadka lagu gado, gayaaja kasoo horjeedkeeda. Markaa soo istaagnay ee waxay dhahay, "Xaggee u socotaa?" Markaasaa ku dhahay, "Hooyooyinka." Adigan waan iska hooyanayaa. Aye, anaa ku nabadgeeye. May hee shilin Soomaali ma wadaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, "May, ma wadi." "Adi ma wadaa?" Aa dhahay. "May, ma wado." Maxaan sameynaa? Ay u dhahday. Dee nin walba hadda neestaa ku dhahay. May, ii tiri. Haa, waxay tiri, 100 inoo sarif, 100, 100 inoo sarif. Markaasaa ku dhahay, "Waay sabab usabr usar?" May dee BLA waxaan ka raacaynaaye, homi baa ka raacaynaa, inoo sarif. Maya ku dhahay, taa sarif. May, ti waxba u qorsheeyey, sarif ambata waxaa u qoray ambatan. Norway joogtaa, waa isla hadalnaa. Fartuun maalinta waa xasuustaa, ha, waa xasuustaa, waa lasla soo jabay.
Lajamada Fartuun horta way ka dhaweysay Fartuun. Hadafkeedu way gaartay. War Fartuun kalaan kale anaga dabaalana mugta, ani iyo Khees oo mooto wata iyo hadda xildhibaan waa umaleynaa.
Hadda soo xildhibaan ma mooto wataa?
Waa magaxad moot moot.
Hadda wasiir waabe.
Wasiir ku-xigeen ma horta.
Ah, wasiir waa.
Niyo qisa kaloo shactaro badanaa ku haya Munasar oo mustaqbal ka shaqeynayo. Nasriin waa salaama, Nasriin Maxamed Ibraahim runtii.
Ah, intee ka baxda horta?
Wallahi ma arkin dadka waaweyn saaxiib.
Nasriin waa Soo gaaray.
Nasriin waa salaame. Programa marka ani Munasar saaxiib baa ahayn, kulley waa kusoo qosli doonaa sheekadan, dhowr mal kalena waa ka sheegay. Marka Nasriina barnaamijka wadata, ha ma isgoobjoog uu joogay. Marka Nasriina mustaqbal joogto barnaamijka.
Yaa loo wataa marka Munasar?
Ah, marka barnaamijka idaa wado bas Ismaaciil Xaaji. Marka subaxina marka waa la kala qaataa mugta, waa la isku sheesheegay, waraha meesha jirta meesha. Marka fart an Nasrina isoo wacday, xitaa ani idin isoo wici rabin. Qofka barnaamijka wataa wuxuu dhahay, "Ismaaciil wac bis." Ha may Axmed Cali Kaya isoo wac, Kulmiyaa jooga. Axmed Cali Kaya isoo wuxuu dhahay, "Programkaas aad bas." Okay, programkii aaday. Munasar waa u sheegay Nasrina barnaamijka wado, waa kaasa. Marka message aan qoray, marka messageki caay waay, waxaan dhahay, tii xumeeda aa wada barnaamijka ee ogow.
Nasriina ka wadaa.
Haa, Nasrina ka wadaa. Meeshan aan Munasar u diri lahaa, Nasrina shab ku sii.
Abshir iyo ijaabo, haye.
Aan waxaa dhuwa Munasar muxuu kugu soo jawaabi la'yahay, ii soo jawaab wey. Nasrina u dir, gafuur kale tuuroosaa, gafuur kale tuuroosaa. Maxaa dhacay? Ileen marka dambe inaan fiiriyo nambarkii messageka iidan Iidan shaqada wada.
shaqada wada. Waaw, fiilada iyo wad qarax.
Way u dhacday. Marka fiilada qaraxa uu soo laabano, waa soo galay Kulmiya kasoo degay meeshaa. Fiir ninka marka aniga saxaabu aad u fijignaa, qofka cusub baa arkaba horaa ka fahmaa. Waa soo galay ninkaan meesha fadhiyay, Fartuuna meesha fadhisay, yar kalaa meesha fadhiyay, waa la wada sheekeysanayay, maba ogaba iska sheekeynooyin. Fartuuna soo fuloo loo yahay, subxaan Allah.
Wad.
Waxaan dhahay, ninkaan qaraxa wadaan dhahay, qofka fadhinaya, qofka kacaya si u taalaa, ninkaan qaraxa wadaa ahaa. Anila amarkiis Daahir waa salaama kulley ama abaal u haya ninkaas. Ah, inuu hadda ma joogo horta, ma joogo Kulmi. Khali sharaf iyo karaamo aad u salaama runtii. Ninkaan qarax wadaa dhaca, asna ninkaas aad u feejignaa, qori ma wadin. Markaas subax eed adiga kur waa kasoo degnay, shaaxa oo hooyooyinkana aad u noo qaban jiray anaga, iyadoo la cabinba.
Cali Isaaq.
Haa, lama joogi karinba.
Liino ku dari jiray.
Haa, bes meesha soo galna, Cali soo qabso. Waxaan dhahay, ninkaas qaraxa wadaa. Waraa maxaa ahayd oo dhaha adiga geesnimo uu aaday. Waraa maxaa ahayd, waraa maxaa ahayd uu dhahay ninka u kacay. Tiimkii marka labaa loo kala baxay, tiimna anagina soo aadeen, tiimna xaggay aadeen albaabka kale.
Siraac.
Haa, tiimka xaggaada daba bursaday ilaa amarkiis dhagaxa meeshiile ilaa hadda way isawirantaa wallahi, lagu isqaadina meesha oo weysaqaadka lugta u gashay.
Waa dhacay.
Oo dhacay, oo sii dhacay, maan ugu kacay.
Laa xawla walaa quwwata inna lillahi wa inna Meeshaas sheekooyin badan oo ku
Kaasaa goobjoog. Kaasaa goobjoog u ahaa.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.